بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي 117 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii ijaarada, inagoo ka soo hadalnay shuruudii ay ku asaxaysay iyo markii ay asaxday axkaamtii ka ratimaysay qaybo badan oo kamida. Waxaynu insha allahu tacaala qeybteennan dambe aynu kusii aynu sii kamili doonaa ama sii dhammaystiri doonaa axkaamtii ka ratimaysay ijaarada saxiixa ah. Sidoo kale waxaynu tilmaami doonaa ijaarada waxyaalaha fasakhe ee haddii ay ku yimaadaan in la fasakhaa ay timaado ama ay iska fasakhantaba. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: faslun tasixu alijaaratu muddatan tabqa fiiha alcaynu gaaliba, wajaaza ibdaalu mustawfin wamustawfan bihi kamaxmuulin wa fiihi bimiliha laa mustawfan minhu ila fi ijaarati dimatin fayajibu litalafin aw tacayub ila aakhirih. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa arrin calaaqa la yeelan karta xaggii sixada iyo axkaamtii ijaarada saxiixa ahayd wax ka mida. Wuxuu yihi: tasixu lijaaratu, ijaaradu way asaxdaa, ay lilacyaani, acyaantii maaragtay kiraynayo, muddatan muddo ayay asaxdaa, tabqaa fiiha alcaynu haaliba, ay inta badan shaygani uu maaragtay waxa wey sida haalibka a jirayo. Qodobkan waxay ahayd in xaggii sixada la geeyo. Wuxuu ka hadlayaa ijaarada sixadeediibuu calaaqa la leeyahay, oo shaygii markaad kiraynayso waynagii nidhi waa in ama muddo lagu qadaro manfacadii ama maxalulcamal lagu qadaro. Haddaba tii muddada lagu qadarayay buu qodobkani khuseeyaayo. Muddada marka lagu qadarayo, muddadaasi miyaa meel loo istaagayaayoo la odhanaya halkaa lama dhaafi karo? Oo guri markaad kiraynaysid sanad ma dhaafi kartid miyaa lagu odhanayaa, ama 3 sano ma dhaafi kartid, ama 10 sano wax ka badan ma kirayn kartid? Oo maxaa keeni kara arrintaa? Dee waxa weye qarar baa ku jira ijaaradii, saynu ogsoonahay. Qararka ku jiraana waxa weeyaan wixii dee kalsooni laguma qabo inuu sii jirayo, inuu iska baabaa dhici karta ama dumaba. Haddaba wakti lagu odhanayo qararku yaanu ziyaadina halkaa ha dhaafin miyay jiraysaa? Wuxuu yidhi muddo kasta oo la filanayo shaygani inuu jirayo waa lagu jaangoyn karaa. Markaa gurigii haddii laisleeyahay 100 sano wuu jirayaa oo 100 sano la ijaaro, dee way asaxaysaaba markaa soo baxaysa. Haddii 30 sano la ijaaro way asaxaysaa, haddii sanad la ijaaro way asaxaysaa. Marka wax walba de ashyaadii way kala duwan tahay oo xagga jiritaanka way ku kala cimri dheer tahay. Markaa shaygii muddada laisleeyahay wuu jirayaa lama dhaafin karo ijaarada, oo wakti laisleeyahay ka hor buu baaba'ayaa. Haddii ijaaradii lagu xadeeyo lagu qadaro, ijaaradu asixi mayso. Muddada lagu jaangoynayaa waa inay tahay muddo la filayo shaygani sida badan inuu sii jirayo. Tasixu lijaaratu, ijaaradu way asaxdaa, muddatan muddo, tabqaa fiiha alcaynu, shaygani uu baaqi noqdo, waa ijaaratu caynkii, haaliban sida badan. Wajaaza waxaa bannaan ibdaalu mustawfin, manfaca ama dheef labaxaha ama maaragtay oofsadaha, ka dheefta oofsanaya isagu ee la baxaya ee faa'iidada qaadanaya, manfacada qaadanaya, in la bedelaa way bannaan tahay. Wa mustawfan bihi, ka lagula baxaya in la bedelaana way bannaan tahay. Ka maxmuulin, waaba sidii wixii la qaadaye. Wa fiihi, wa mustawfan fiihi, kii markaa dhexdiisa manfacada lagu qaadanayeyna iyadana in la bedelaa way bannaan tahay. Saddexdaba waxaa lagu bedelayaa bimilihaa, mid kasta wax lamida in lagu bedelo ama maaragtay ka dhibaato yar ayaa bannaan. Laa mustawfan minhu, kii markaa dheeftiiyo manfacada lagala soo baxayey isaga la bedeli maayo oo ma bannaano in la bedelaa, ilaa fii ijaarati dimmatin, haddii ijaaradu ijaaradii dimada ay tahay mooyaane. Wuxuu halkan kaga warramayaa shaygii waad kiraysatay.
Ijaaradii ama waa ijaaratu dhimma ama waa ijaaratu cayn, horeynu usoo kala ogaanay. Shaygii markaad kiraysatay waxaad u kiraysatay adigu inaad fuusho, una fuusho ilaa iyo magaalo heblaayo. Markaa saddex arrimood baa meeshan ku tacalluqaya. Mustawfaa minhu waxbaa la yidhaha. Mustawfaa minhu waa wixii manfacada lagala baxayayoo dee waa daabadii la fuulayay, wixii la manaaficsanayey waxaa la yidhaahdaa mustawfaa minhu baa la yidhaahdaa. Waa ka ugu dambeysay xagga dambe ku sheegay. Mustawfina waa kan dheefta la baxaya ama manfacada la baxaya wixii waxtarkiisii qaadanaya waa adiga, mustawfi baa lagu yidhaahdaa. Mustawfaa fiihi iyo bihi baa iyaguna kala jiro. Mustawfaa bihi waa wixii manfacada lagula baxayey, mustawfaa fiihina waa wixii dhexdiisa manfacada lala baxayey. Marka labadii mid ahaan baa imanayo. Haddii shaygii lagu qadaray camal masalan oo kale waxa weeyaan inaad markaa qof maradan ii toshid aad tidhaahdid, inaad maradan ii toshid, manfacadii waxaad kula baxaysaa dee maradaadana mustawfaa bihi la odhanaya. Manfacadii halka ay degayso ee manfacadii aad ku helaysaa waa maradii aad keentay tiri inaad maradan ii tosho ayaan kuu ijaartay, inaad gaadhigan ii cilad bixiso ayaan kuu ijaartay, gaadhigaasaa mustawfaa bihi la odhanaya, maradaa mustawfaa bihi baa la odhanaya. Qofkii dumar haydaad soo ijaartay si ay ilma kuugu nuujiso, adigu mustawfigii baa too kii markaa waxa weeyaan dee faa'iidadu ay u noqonaysay faa'iida qaadanaya baa tahay. Waxaanaad faa'iida kula baxaysana ama mara ha noqdo ama ilmahan lagu nuujinayo ha noqdo ama gaadhigan ha noqdo, mustawfaa bihi baa la odhanaya. Haddii maxalul camal ay tahayoo aad tidhi markaa shaygani meel heblaayaan ku tegayaa, kaana waxaa la yidhahdaa mustawfaa fiihi, oo masaafadaa la goynayo, masaafadaa la goynaya mustawfaa fiihi la yidhaahdaa. Haddaba mustawfaa bihiga oo marada iyo gaadhiga iyo ilmahan la nuujinayo waxyaalahaasa kaa mustawfaa bihiga la yidhaahdo in la bedelaa way bannaan tahay. Oo maradii markaad maradan inaad ii toshaan doonayaa aad tidhi saa caqdigii u gunudeen, haddii ay kuu soo baxday inaad maradii iska dayso tu kaloo lamida aad ii tol tidhahda xaq baad u leedahay buu leeyahy musanifku. Mustawfaa fiihina waa masaafadii markaad tidhi gaadhigan waxaan u ijaartay inaan meel heblaayo ku tago oo sida caqdigii uu kuugu asaxay, hadday kuu soo baxday inaanad meeshii ku tegin aad meel kale ku tagto, shardi unbaa bimilihaa unbaa u yaalle waad ku tegeysaa oo way kuu furan tahay. Daabadii inaad adigu fuusho aad u ijaaratay, haddii ay kuu soo baxday inaanad adiguba fuulin aad qof kale saarto oo qof kale uu fuulo, waa mustawfigii adaa marka hore fuulayay oo mustawfiga ahaa, inaad markaa waxa weeyaan qof kale mustawfigii ka dhigtood kama sii ijaarto ama aad caariyaba u siiso, iyaduna way kuu furan tahay. Laakiin intaba waxa u taalla bimilihaa. Qofkan aad ka sii ijaaraysay wixii aad ijaaratay waa inaanu kaa dhib badnayn. Guryihii oo kale dee waxa weeye caruurtii tiradoodii iyo waxyaalahaasi way saamaynayaan. Haddii la eego marka hore aad tiri wallahi anagu reer iska qola aroosaanu nahay oo carruur iyo waxbaba ma haysano oo labadeedu qof oo keliya aanu nahay, oo sidaa lagaaga ijaaray, inaad markaa ka sii ijaarto muddadii aad ijaartay, sanad baad ijaaratay guriga, inaad ka sii ijaarto markaa dad carruur badan leh oo kaa darar badan oo dhibka ay guriga u geysanayaan uu ka badan yahay kaagii, dee ku furaan mayso, kuma banaana. Laakiin cid kula darar una ama kaa hoosaysa waad ka sii ijaari kartaa, xaqna uma laha inuu kuu diido kii markaa kaa ijaaray. Maxaa yeelay manfacada adigaa mulkiyey. Hadduu shardiyo inaanad cid kale ku wareejin karinna, madhabku waa inaanu ijaaradii horeba aanay markaa asaxayn. Wuxuu kuri waan kaa ijaaray, laakiin adigaa degaya, cid kale ma dejin kartid, ma sii kirayn kartid, sidaa ma yeeli kartid. Hadduu ku idhaahdo waxay la mid tahay uunba yidhaahdeen shaygii aad iibsatay ee uu ku yidhi waan kaa iibiyey, laakiin cid kale kama sii iibin kartid ama cid kale ma siin kartid ama sidaa kama yeeli kartid, adigoo shaygii iibsaday. Wataynu soo marnayo shartu maa fiihi xajrun cala alcaaqidi baynu odhan jirnay ama cala maarata mushtari, wax markaa xayiraada ay ugu sugan tahay qofkii laga iibiyey, dee baycu kuma asixi jirin. Ijaaradii iyo kiradiina wax qofkii lagu xayirayo oo laleeyahay waxa weeye manfacadii aad mulkiday kuma sii tasarufi kartid, iyaduna ku asixi mayso iyuu madhabku uu leeyahay. Qowl markaa daciifa culamada in aada u yari ay qabto iyaa odhanaya mayana waa iska asaxayaa shardigaasi iyo caqdiguba labadaba way asaxayaano, qofkii inuu sii kireeyaa u banaanaan mayso wixii uu kiraystay.
Wajaaza waxaa bannaan buu yidhi ibdaalu mustawfin. Mustawfigu markaa waa kiraystihii, kiraystihii in la bedelo oo isagii aanu manfacadii la bixine oo cid kale ka sii kireeyo ama bilaashba u sii siiyo oo wixii ay cid kale manaaficsato way bannaan tahay. Wa mustawfan bihi, haddii manfacada isagu si toosa aanu ula baxaynine shay uu markaa xaggiisa ka socdo manfacadu ay dhexdiisa degaysay sida mare loo tulayay oo kale iyo wax la mid ah, iyadiina inuu bedelo way u furan tahayoo kii uu ijaartay ma odhan karo maradaadii ijaartay taasay ahayde tan waxa weeyaan ma yeelayo, ma odhan karo, ma diidi karo. Ka maxmuulin buu yidhi, mustawfaa bihigii waaba sida alaabtii lagu qaaday. Waxaad ijaaratay dameer, waxaad tiri waxaan ku qaadanayaa beriiskan, markaa dee beriiskaa inaad ku qaadato beriiskiiba markaa mustawfaa bihiya maanta beriiskaa aad qaadaysay iyaa mustawfaa bihiya. Haddaad markaa beriiskii wax kale ku beddesho oo aan ka cuslayn kana dhibaato badnayn, iyaduna way furnaanaysaa, ka maxmuulisa wixii la qaadayay oo kale. Wa fiihi wa mustawfan fiihi, kii markaa dhexdiisa manfacada la oofsanayo waa masaafadii la goynayey, iyadana waa la bedeli karaa bimilihaa saddexdaba mid lamida lagu bedeli karaa. Mustawfigii mustawfi lamida oo aan ka darar badnayn baa lagu bedeli karaa. Mustawfaa bihigiina mustawfaa bihi la darar ah ama ka hooseeya ka darar yar ayuunbaa lagu bedeli karaa. Mustawfaa fiihigiina mustawfaa fiihi ka markaa darar yar ama la mid ah, waa masaafadii la goynaya ilaa hiblaayaha ilaa Berbera ahayd, inaad masaafo kaloo ilaa meel kale ku bedelato way bannaan tahay, laakiin waa inaanay ka dhibaato badnayn oo ka wada xumayn. Haddaad gaari kaxaysanaysay oo kale haday ka wada xun tahay, dee dhibaatada gaarigii soo gaaraysa way ka badnaanaysaa, marka taa iyada lagu ogolaan maayo. Laakiin haddii aan ay isku mid u yihiin kuma diidi karo, kuma odhan karo halkaa ma tegeysid. Laakiin waxaa la yidhi labadan dambe mustawfaa bihiga iyo mustawfaa fiihigu asaasi ma aha. Sidaa daraaddeed haddii marka hore lagu idhaahdo beriiskaasaad u ijaartay soo maaha, beriiskaasaan kaaga ijaaray, wax kale kuma qaadi kartid hadduu ku yidhaahdo, xaaladda iyadaa ma bedeli karaysid baa. Marka labadan dambe mustawfaa bihiga iyo mustawfaa fiihiga waxaa furan in ninkii kiraayaha ahaa uu bilowgii kugula shuruutamo inaanad bedeli karin, marka iyaga ma bedeli karaysid bay noqonaysaa. Laakiin mustawfiga oo ah qofkan markaa wax ijaaranaya manfacada la baxaya, haddii isaga la shardiyo inaan la bedeli karin, taasi waa qofkii wax iibsadayoo loo shardiyay inaanu ku sii tasarufi karin wixii uu iibsaday, waynu soo nidhiyo iyadoo asixi mayso caqdigii ijaarada baan asaxayn. Labadan dambe laakiin haddii lagu shardiyo inaanad bedeli karin, shardigii wuu asaxayaa, caqdigiina wuu asaxayaa, markaa bedeli kari mayso. Lakin haddaan la shardiyin waxba, waan kaa ijaartay, maxaad u ijaartay, kaasaan qaaday iyo waa yahay un bay ahayd, hadhowna wax kalaad ku qaadatay oo aan ka dhibaato badnayn, caadi weeye, way ku furantay. Laa mustawfan minhu, mustawfaa minhuga waa wixii la ijaartay cayntiisa, gaadhigii aad ijaaratay ama dameerkii aad ijaaratay ama gurigii aad ijaaratay, isaga in la bedelo xaq loo yeelan maayo. Oo kii kaa ijaaray gaari buu kaa ijaaray oo gaarigii waad cayntiisii baad aragto, waxaad tihi kaasaan ijaartay waa yahay, hadhow waan soo noqonaya aan qaadanayaa baad tiri, waad soo noqotay, wuxuu ku kale ku yidhi kan qaado, kan ba iska qaado buu ku yidhi. Haddaad diiddo dee xaq baad u leedahay, waxaad leedahay anigu gaari baan kaa ijaartay, kii cayntiisii baan doonaya, xaq u yeelan maayo markaa inuu bedelo. Haddaan adigii raali haddaad adigii raali noqoto waxay noqonaysaa ijaaro labaad. Haddaad tiraahdo waayahay kanba waan iska qaadani, waxay noqonaysaa ijaaro labaad oo manfacadii aad gaarigii hore ku lahayd baad bedelatay oo waxaad ku bedelatay gaari kale manfacadiisii. Marka waa caqdu ijaaro cusub baad gashay oo manfaco manfaca la dhaafsaday, ilan gaarigaa kale manfacadiisa aad adigu lahayd, kan manfacadiisana isagaa lahaa, inaad kan ku wareegtaad hadda aad ogolaatay, macnaheedu waxa weeye waa manfacadii kaa aan ku lahaa anigu adigu qaado, anna kan manfacadiisii baan qaatay. Marka caqdu ijaaro cusub ayuu xaaladan noqonaya. Laakiin haddii aanad adigu raalli noqon oonad ogolaanin, waxaad xaq u leedahay gaadhigaagii aad ijaaratay in lagu keeno iyo waajib ku noqonaya. Ilaa fii ijaarati dimatin buu yidhi, haddii ijaaradu ay tahay ijaaratu dimo, dee gaari gaaraba maad kiraysanin, laakiin waxaad ku tirin waxaan u baahanay gaari noocaasoo noocaasoo noocaas ee iga ijaara, iyo waanu kaa ijaaray, laakiin gaari gaarahoo meel yaalla ood ijaaratayba muu jirin, hadhow baa mid laguu keenoo lagu yidhi kan qaado, sifadiiyo tilmaantiina waa laga helayaa, Waad qaadatay, markii aad qaadatay hadhow ma la bedeli karaa? Haa, waa la bedeli karaayo, laakiin waa in wax yimaadaan. Fa yajibu waabu waajibi in la bedelaa iyada ijaaratu dima haddii la joogo litalafin, haddii wixii baaba'o, gaadhigiiba hadduu burburo, aw tacayubin ama uu ceeboobo. Dee marka horeba kan maad kiraysan, adigu gaari guud unbaad kiraysatay oo tilmaan leh. Markaa kan maad haddii ceebe ku timid ama uu burburay waa lagaa bedelaya un de waxa gaari guud buu ahay, ku gaara muu ahayn. Laakiin haddaad gaari gaara qabsato, tiri gaarigaa iga kiree iyo waan kaa ijaaray, ood kiraysatay, hadhow ceebi ku soo baxday, waxaa kuu furan inaad ijaaradii fasakhda iyo de inaad ku raalli noqoto. Haddii uu burburana way fasakhmaysaa uune, waar gaari kale ii keena, gaarigii wuu iga baaba'aye, xaq uma lihid. Hadday kuu keenaan oo heshiis ijaaro cusub bay noqonaysaa, ijaaro cusub iyay noqonaysaa, laakiin xaq uguma lihid inaad tiraad gaarigii de waa kaasoo accident buu galay oo wuu jajabay oo wuu burburay, gaari kale halay siiyo, anigu bil baan idinka kiraystay gaariga, qadar baa ku timid tan, xaq uguma lihid. Gaarigaasaad kiraysatay, gaarigii waxbaa ku yimid, caqdigii ijaaradu uu burburay, caqdigii dhammaaba uu fasakhmaya, caqdi cusub iyo raalli noqosho cusub ayuu wixii kale u baahan yahay. Ama hadday ijaaratu dhime tahay, ijaaratu dhime kuma fasakhanto shaygii markaa laguu dhiibay, ilan kan maad kiraysan adigo wax guud baad kiraysatay, hadhow waa mid laguu dhiibay, kii laguu dhiibay oo wax noqda ijaaradii u burburi mayso, ku kaloo waxa weeyaan tilmaantii iyo sifadii aad adigu dhigatay leh iyuunbaa laguu keenaya. Wayajuuzu waxaa bannaan maca salaamatin, ay wayajuuzu libdaalu, ibdaalkiibaa bannaanaanaya markii ijaaradu ijaaratu dhime ay tahay, ijaaratu caynkiina waa lamid uune, maca salaamatin iyada oo ay jirto markaa nabadqab oo wax dhibaatii gaarigii aanay ku imanin laguu dhiibay. Ijaaratu dhima, ijaarati gaari sifale, hadhow baa gaari laguu dhiibay, markaad wax xoogaa ku socotay baad waxaad tiri oo niyahow ii bedela, wax dhibaatihii ma jirto, laakiin laguu bedelo baad jeclaatay. Haddii markaa biridaa muktarin, haddii raalli waxa weeye, haddii ninkii markaa waxa weeye kiraystay uu raalli noqdo, kii kalena de uu raalli noqdo, waa la bedeli karaya, mushkilad ma laha. Haddii labadoodii baa isku heshiiyaan inay bedelaan, waa la bedeli. Laakiin hadduu midi diido, uu lama bedelaya, kaagaasaad haysanaysaa, sifadii iyo tilmaantiina uu leeyahay, de waxa weeyaan la bedeli maayo. Sifadii iyo tilmaantii kole hadduu leeyahay la bedeli maayo ilaa ay labadiiba isku raalli noqdaan. Ijaaratu caynkii hadday labadiiba ku raalli noqdaan waa la bedeli, laakiin isaga saynu sheegnay caqdi cusub buu noqonaya, oo caqdigiiba waxay noqonaysaa in caqdi ijaaro cusub dib loo galay buu noqonaya. Kani laakiin noqon maayo, maxaa yeelay waxaa wax guud buu ahaa, kan si gaara umaad kiraysanin. Marka haddii la bedelo, dee kolba kii lagugu bedelo bay ijaaradaadii hore ku tacalluqaysa. Walmuktari kan wax kiraystay amiinun, gacantiisu waa gacan ammaano, magdhow laguma yeesho, walow bacda almuddati, xataa markii muddadii ijaaradu ay dhammaatay kadib ba ha noqote gacantiisu waa gacan ammaano uun, waa nin alaab loo dhiibtay oo kale. Oo waa maxay? Haddii markaa aafo samaawiya ay ku timaado si alla wixii isaga baaba'o, dee waxba la weydiin maayo oo la odhan maayo wixii adigu kugu baaba'ay. Haddii aanu isagu gaboodfal samaynin, tacaddi iyo xadgudubna aanu samaynin, wixii si alla isaga baaba'ay xaaladdaa iyada ah waxba la weydiin maayo, gacantiisu gacan ammaano weeye. Ka ajiirin wuxuu la mid yahayba qofkii ajiirka ahaa ee shaqaalaha ahaa, isagana gacantiisu waa gacan ammaano, haddaanu gaboodfal samaynin ama aanu wax qalada isagu aanu la imanin, wixii markaa si alla ugu baaba'a ee qadari ay ku dhacdo waxba laga weydiin maayo. Kii shaqaalaha ahaa ajiirka horta labaa loo qaybiya, ajiir mushtarag iyo ajiir khaasaa loo qaybiya. Ajiirka khaaskii waa kaad adigu si gaara u kiraysta, adigun kuu shaqaynaya. Ajiir mushtaragna waa kaa ummadda u shaqaynaya ee dee waxa weeye adiga iyo dad kaleba idiin shaqaynaya, sida ninkaa makaaniga ee aad gaadhigaaga u geysanayso, adigana wuu kuu shaqaynaya, ummaddaa kale baabuurtoodii u keensatana wuu u shaqaynaya. Kaa dawaarlaha ahee wax tolaya ee aad meeshiisii ugu geynaysa, alaab dharkaagii kuu tolaya, adiga iyo dadkii kaleba waxbuu idiin tolaya. Kuwa waxaa la ajiir mushtarak baa la yidhaahdaa. Kan adigu sida gaarkaa aad u ijaaratayd u karaysatayna, cid kale aan u shaqayn, adigun kuu shaqaynayana waxaa la yidhahdaa ajiir khaas ah. Haddaba ajiirkan khaaskii isagu Waxa weeye waa amiin oo inantan guriga kaaga shaqaynaysa qofkan kuu shaqaynaya wixii aanu isagu si qalada u geysan, wixii aanu isagu ku qaldamin. Hadduu qofkii isagii wax qalada aan samaynuun siduu u socday inuu dhaco, dabeetana falaastii iyo wixii iyo koobabkii uu siday iyo wixii ay wada jajabaan, kol haddaanu gaboodfal samaynin de wuu simbirrixday, waxba la weydiin maayo, waxba la weydiin maayo. Haddii laakiin de isagii uu gaboodfal sameeyey ama uu wax dayacay, gaboodfalka waxaa ka mid ah qofku shaygii dayaco ama uu yidhahdo meel alla meelaan dhigay ma garanayo, meel baan dhigayay laakiin meel alla meel ay ahayd ma garanayo, sidaa lagu waaya, taas waa dayicitaan, dayicitaankay soo gelaysa, wuu magdhabayaa kolkaa. Laakiin wixii si alla qadari ugu timaado waxba laga weydiin maayo. Kaa mushtaraga ah ee dadka ka dhaxeeya iyaa waxoogaa muran ka jira fuqahada dhexdooda. Fuqahada qaarkood ay yidhaahdaan haddaynaan kuwaa odhan way magdhabayaan wixii la waayo de maaragtay hadhow toole waxay doonaan bay sheeganayaan, tuug baa soo dhacay oo wixiiba wuu gurtay bay odhanayaan hadday doonaan. Marka si aanay dadka xuquuqdoodii u lumin ha la yidhaahdo bay culamada qaarkood yidhahdeen kuwaasi way magdhabayaan wixii lagu waayo. Laakiin waxaa muctamad u ah madhabka inay isku mid u yihiin labadu. Adigaa ikhtiyaarkaaga alaabtii ugu dhiibay, camal baanu ka qabanayey, adiguu kuu shaqaynayey, wixii markaa ku yimaada iyo haddii wixii la waayo, haddii meeshii gubato, xariiqba uu ku yimaado, dukaankiiba uu gubto, waxba la weydiin maayo. Ka ajiirin buu yidhi, sida shaqaalo oo kale wey. Falaa damaana, sidaa daraaddeed mar haddii gacantooda ay gacan ammaano tahay magdhow lagumale ilaa bitaqsiirin, gaboodfal inay markaa la yimaadaan mooyaane. Haddii aanay gaboodfal samaynin ama tacaddi aanay samayn waxba lagu yeelan maayo. Gaboodfalkii muxuu noqonayaa? Ka an taraka alintifaaca, waaba sida isagoo ka tegay inuu markaa wax ku qabsado bidaabati, daabadii inuu adeegsado oo uu ku intifaaco inuu iskaga tago, deetana fatali waqtigii markaa loogu talagalay in lagu intifaaco wey, waqtigii loogu talagalay in lagu intifaaco ayuu ku intifaaci waayey, deetana fatalifad waxay markaa ku baaba'day bisababin, sabab xagga allaba ha uga timaadee, fii waqtin waqti bay ku markaa baaba'day, low intafaca bihaa hadduu ku manaaficsan lahaa la salimad wey, salimad ay la salimad ay badbaadi lahayd. Dameerkii uu markaa ku shaqaynayay u ijaartay inuu ku shaqaysto ayuu xeradii iskaga xiray, waktigii shaqada ayuu xeradii ku xiray. Siday sidaa u ahayd unbaa dabaylo xooggan oo waaweyn uunbaa dhacay oo jiingada ay meelo kale ka soo fujiyeen iyo waxyaabo, dameerkii xeradii ayuu ku dhintay. Waxaa halkaas madhabku uu leeyahay ninkaasi gaboodfal buu soo daabada waxaad u ijaaratay waktigan oo kale inaad ku shaqayso ee inay xerada ku jirta may ahayn baa. Marka inaad waktigan oo kale xeradii kaga tagtaa dee waxa weeyaan waxay khilaafsan tahay wixii aad u ijaaratay, sidaa daraaddeed waad markaa waa nooc markaa taqsiira baa leeyahay. Xilligan inay xerada ka baxday ahayd, marka meeshan ay joogto meeshii loogu talagalayba xilligan may ahayn. Haddii aad manaaficsan weyday waktigii loogu talagalay inaad manaaficsato, deetana sabab ka dhala marka waxa weeye ay ka badbaadi lahayd haddii aad manaaficsan lahayd, oo dee dameerka haddaad kaxaysan lahayd dee xerada waxaas jiingadahaa soo galay maarata kuma isaga uguma yimaadeen, laakiin ka tegiddii aad kaga tagteed u daysay isaga xeradii iyay ugu timid, haddaba waad magdhabaysaa baa leeyahay. Waa meesha ugu fog bay ku tusaalaynaya, wixii ka sogayna hadalkeedaba daawo. Kaan taraka alintifaac waaba sida isagoo ka tegey ku adeegsigii bidaabati uu adeegsaday daabada, deetana fatalifat bisababin. Muxuu markaa bisababin ku saarayaa? Haddii si alla wax jiingad kusoo dhacday iyo wax kusoo dhacayba may jirin, siduu isaga fadhiyey unbuu sakaraad qabtay oo neefkiiba intuu xanuunsaday unbuu iska dhintay. De taasi haddaad adeegsanaysana xanuunkaasi waa inuu ku dhici lahaa un baa laga yaaba. Wax markaa xeradani aad kaga tagtay ay keentay ma aha. Markaa taasi waa fatalifat bisababin intuu ku saaraya. Fatalifat bisababin sabab markaa meel kale kaga timid iyay ku talaftay, fii waqtin waqti ayay markaa talafkaasi u dhacay. Low intafaca biha hadduu qofku manaaficsan lahaa daabadan oo uu ku adeegan lahaa salimad ay badbaadi lahayd. Wa kaan darabaha waa sida isagoo garaacay fowqa caadati ta soo socota ayaa lagu xidhaya. Dameerkii hadduu dee jeedalkii si markaa xad ka baxa oo caadadii ka baxsan oo u garaaco, deetana dhibaata ay ka soo gaadho, wuu magdhabaya. Wa kaan darabaha waa sida isagoo garaaca aw nakhacahaa buu yidhi halkaa kabaxahaa wey, Nakhacahaa baa laakiin musanifka kitaabkiisa dhacday, culamada qaarkoodna way isticmaaleen, laakiin culamada badankood kabaxa bay isticmaalaan, af carabi ahaana taasaa quman. Kabaxahaad waxa weeyi waa hogaankii ama xadhiggii, ma aqaan dameerkanaba hogaan baa la dhahdaa xadhiggiisa, soo magac kaluu leeyahay. Hogaankiibu xoog ugu jiiday wey, deetana markaasa xakamihii iyo birtii iyo wixiibaa ayaa dhibaato u geystay. Fawqa caadati, si caada xadka baxa oo caadadii ka baxsan ayuu u dhuftay, uu u jiiday. Deetana waxaa dhacday markaa dhibaataa ka timid, wuu magdhabaya, wuu magdhabaya. Laakiin haddii sidii caadigii un ay tahay, ama ushii intii caadiga ahayd dee lagu dhufan jiray inuu ku dhufto, oo sidii caadigii un ay tahay oonu ka bixin caadada, iyada markaa loo qabsan maayo, waayo wax ma'duuna weeyaan marka hore loo fasaxay. Wa kaan darabahaa waa sida isagii oo garaacay, aw nakhacahaa ay kabaxahaaba ayuu maarata ka wadaa. Wuu markaa waxa weeye wuu soo joojiyey, wuu soo qabtay xadhiggiibuu soo qabtay fawqa caadatin, in ka baxsan markaa caadadii oo caadadii dhaafsiisan. Aw arkabahaa, ama wuxuu saaray daabadii asqala minhu, wax isagii ka culus. Inagii nidhi mustawfiga waa la bedeli karaayo, isagu inuu fuuli u kiraystay mid kale wuu keeni karaa, laakiin de kaasi waa inaanu ka cuslayn. Hadduu markaa nin ka culus uu markaa saaro, deetana de waxa weeyaan iyadana wuu magdhabayaa, damaankii wuu imanaya. Aw askanahu xadaadan, nimankii biraha garaacayey ayuu gurigii dejiyey. Guri markaa isaga laga jireeyo, isaguna dee inuu dego uunbuu u kiraystay, ayaa wuxuu keenay nin biro maaragtay bira garaaca ah, biraha tumaya. Xadaadku waa kii biraha tumayey. Aw qasaaran, ama kii maryaha tumayey, kana maryuhu tumaayo, waa kaynu hore u soo qasaarada inaga hore u soo marnayo. Markii maradii la sameeyo garaaca la garaacaya, deetana waxay markaa ma isdhexgelin bay ka wadayaan, ama maaragtay tadqiiq, inay maaragtay wixii ay markaa dab ay dhumucdeedii yareeyaan, sidoo kale ay caddeeyaan oo marka waxa weeye midabkeeda uu caddaado ayay u garaaci jireen. Marka kaa isaguna marada maryaha garaacaya iyo kaa biraha garaacaya dee kama kirayn karayo, qowqowdoodii baaban laga baxaynin inay markaa wax gaadhsiiyaan ama darar zaa'ida ay ku keenaan gurigiina waa laga baqanaya. Marka iyadana dee nin xadgudbay buu noqonayaa, damaan iyo magdhow ayaa markaa isagana lagu yeelanaya. Waa haddaanu marka hore isaguba xadaad ahayn, hadduu isaguba xadaad ahayo xidaado inuu meeshan biraha ku garaaco uu u kiraystay, dee xadaad kale wuu ku wareejin karaya, waa isku darar wey. Aw xamalahaa, ama waxaabuu ku xambaaray muxuuha daabadii mi'ata ritli shaciirin, 100 rodol oo heeda. Rodolku markaa waa kiilo oo kale, waa miisaan weyn. 100 rodol oo heeda ayuu saaray bedela mi'ati burin, isagoo marka hore u kiraystay 100 rodol oo qamadiyo u kiraystay, markaasuu 100 rodol oo heeda ayuu saaray. Aw cagsahu, ama sidaa cagsigeedu yeelayo, isagoo 100 rodol oo qamadiya, 100 rodoloo heeda u kiraystay ayuu 100 rodol oo qamadiya saaray. Iyadana waxaa la yidhi labada jeer waa u magdhabaya, oo mid walba waxaa ku sugan heedda iyo qamxiga darar aanta kale ku sugnayn. Horta xaggii miisaanka way iska leegyihiin oo waa 100 kiilo labadiiba, ama 100 rodol, 100 kiilo, marka waa isku culays, waa isku culays. Maxaa haddaba sidan loo kala yidhi? Waxaa la yidhi shaciirkii wuu ka badanayaa qamxigii oo wuu ka fudud yahay, maadaama uu ka fudud yahay boqolkiisa rodol wax badan bay noqonayaan, qamxigiina wuu ka urursanaanaya. Marka inta uu dhabarkii ka qaadanayo, inta meelaha uu gaarayo yaa ka badanaysa, shaciirku dhulka uu gaarayo ayaa ka badanaya intii uu gaarayey qamadigu ay maaragtay uu gaarayay. Marka haddii isagoo 100 qamadiya u kiraystay, waxaa laga yaabaa in intaa dhabarkun loogu talagalay in maaragtay la dhigo. Deetana markii uu markaa waxa weeyaan uu shaciirkii u saaray ay dhul badan qaadatay, deetana halkaa ay dhibaato ka timid oo meelo aan xamilaynin ay heeddii gaadhay. Cagsiga hadday tahayna 100 rodoloo heeduu u kiraystay, iyadana waxaa la yidhi 100 rodoloo qamadiya ma saari karayo. Oo maxaa dhacay? Iyadaaba ka koobane. Hay markay ka koobnaatay baa la yidhi iyadana culayskeedii baa meel ku ururay, ilan wixii waa 100 kiilo mar walba, oo xaggii kiilogii way iska leegi. Marka iyadana culayskeedii baa hal meel ku ururaya. Marka haddii aanu qofkan sidaa aanad uga kiraysanin, dararkiibaa noociisii kala duwan yahay, tanna way baahaysaa, baahitaan bay leedahay.
Kanna waxa weeye hal meel bay ku ururaysaa, xubin bay ama hal goob ayaa culayskeeda uu ku wada dhacaya. Marka noocii dararku maadaama uu kala duwan yahay, dhibkii noociisa uu kala duwan yahay, iskuma bedeli karaysa, miisaankiina way isleegi. Aw xamalahaa mi'ata ritli shaciirin, ama uu u xambaariyey buu yidhi 100 rodol oo heed ah badala mi'ati burin, halkii uu markaa ka lahaayee ka kiraystay uu uga kiraystay 100 rodol oo bur iyo qamadi ah. Aw cagsahu, ama kaa cagsigiisa ayuu u xambaariyey oo isagoo 100 rodol oo shaciira u kiraystay ayuu 100 rodol oo bur ah ama qamadiya u saaray. Aw casharata aqfizati burin badala shaciirin la cagsahu. Aw xamalaha, ama wuxuu u xambaariyey casharata aqfizatin, 10 galaan iska dhe. Marka qafiisku waa nooc galaan oo kale oo xagga Ciraaq laga isticmaali jiray. Markaa 10 galaan oo burin qamadiya ayuu saaray bedela shaciirin, isagoo marka hore u ijaartay 10 galaan oo shaciira. Inagii nidhi way kala culus yihiin, way kala culus yihiinoo dee burkaa culus. Markaa maanta xaggii miisaanka kamuu eegine, wuxuu u kiraystay 10 galaan oo shaciira heeda. Markaa 10kii galaanee heedda ahaa iyo 10kii galaanee qamadiga ahaa ma isku culaysba? Isku culays ma hadda. Markii miisaanka la saaro waxaa cuslaanaya qamadigii baa cuslaanaya, qamadigii baa ka culus heedda. Markaa 10 galaanoo heeduu u kiraystay, 10 galaanoo qamadiyana wuu ku xambaaray. De wixii u kiraystay wax ka culus ayuu u xambaariyey iyadoo magdhabay. Laa cagsahu buu yidhi, hadduu 10 galaanoo qamadiya u kiraystay uu 10 galaanoo heeda saaro, iyada magdhabi maayo. Oo maxaa dhacay? Horta 10ka galaan intay gaaraya de way isla mar walba waa galaankii baa la daraya, oo xaggii inta ay dhabarka ka qabsanayaan way iska leegyihiin. Xaggii culayskiina dee qamadigu u kiraystay baaba ka culus oo heeddaa ka fudud. Markaa dee faa'iidun baa la joogaa, tanaa ka darar yar bay noqonaysa. Dhabarka intay ka qabsanayaan way isleegtahay, maxaa yeelay marka hore miisaan laguma kiraysanin, wax lagu kiraystay wuxuu galaan. Markaa dee galaankii heedda ahaa iyo galaankii qamadiga ahaa intay gaarayaan way isleekaanaysaa, laakiin miisaankii baa kala culus. Markaa haddii 10 heeda u kiraystay uu 10 qamadiya saaray, wuu magdhabayaa, cagsiga laakiin magdhabi maayo. Walaa ujrata licamalin bilaa shartihaa buui. Walaa ujrata licamalin, shaqo la qabtay mushqaayad laguma qaato bilaa shardi haddaan marka hore la dhigan la shardisan. Shaqaad qabatay markii horena maad odhan waxaasaan ku qaadanaya oo heshiis maydaan wadagelin, waxba melihi. Oo waxaad u tagtay kii timaha xiirayay, ra'iislihii baad u tagtay, ii xiir baad tiri, wuu kuu xiiray, shaquu qabtay, laakiin kumuu odhanin waxaasaan qaadanaya, waxba kuguma le. Kii xamaalka ahaabaad ku tiri alaabtan gur oo halkaa daldalo, waxa weeyaan gaariga ka dejiyo, ku rasee bakhaarka. Way shaqeeyeenoo maantao dhan bay gurayeen. Kolkay dhammeeyeen iyay ku yidhaahdeen wixii haddaba nasii. Waxaad tihi waxbaynu ku heshiinay, waxba kumaynaan heshiin, dee halkaa ka baxa, maxkamaddu waxba siin mayso, waxba u qori mayso. Wax heshiisa miyaad la gasheen oo ninkan tidhahdeen waxbaanu qaadanaynaa? Maya, maanaan odhanin, waxba hadiba melihi. Dilaalkiibaad dirtay, waxaad tidhi waxaa intaa ii soo iibi oo intaa iyo intaa iyo intaa ii keen. Wuu dadaalo, wuu orday oo orod baa ka dhammaaday oo wixiiba wuu wada keenay, waad iibsatay. Haddaba intaydii keen buu ku yidhi, boqolkiiba intaa ii goo. War wax laguu goynayaa ma jiraan, iska socaa tidhi. Maxkamadduu tegey, waxba kugu heli maayo, waxba kugu yeelan maayo kol haddaanu shardi dhiganin. Markaa Shaafici naskiisu sidaa weeye masalada, laakiin muran badan iyaa ka jira, muran badan baa ka jira oo ilaa saddex wejhi ayaa isla madhabka dhexdiisa ka jira, laakiin Shaafici naskiisii sidaa weeye. Waxa weeye alaslu baraa'atu dimma, qofka asal waxa u ah inaan waxba lagu lahayn. Marka caqdi la wada galay unbaa qofka wax loogu yeeshaa buu yihi Shaafici. Ninka wax caqdiyaba lalama gelin, waxaan ii gur unbuu kuro, waad gurtay uun, manfacadii adiguunbaa waxa weeyaan daalay, laakiin wax alliyaalo wax aad dhigatay oo tiri waxaasaan u qaadanayaa meesha ma taalo, cidina kumay qasbin, lagumana qasbin, waxna maad sheeganin oo maad odhanin waxaasaan leeyahay, wax alla waxaan wax kugu siiyaanu ma garanayo yidhi Shaafici. Waxba melihi.
Qolo kale waxay tihi mayane labaha loo kala saaro dadka. Qolo waxaan ku shaqaysata oo waxaan shaqadooda ay tahay iyo dad aan waxaan ku shaqaysan. Qofkii waxaan ku shaqaysanayay caadadu ay keensanaysay inuu lacag doonayo waxa la siiyo ujro. Marka haddii dee ujradii marka ujratulmithli buu yaalo, meesha caqdi ma jire, ujratulmithli isagoo kale wuxuu markaa qaato ha la siiyo. Timajarihii markaa ninkii dukaanka dhan furtay ee de waxa weeye halkan fadhiisa ku yidhi aad fadhiisatay ee kuu xiiray, waxaa la wada ogyahay inaanu meeshani tabaruc iyo tatawuc aanu u furanin iyo sadaqo ee uu ku shaqaysanayo. Marka isaga ha la siiyo bay qoladaasi leeyihin. Kii aan laakiin loo ogeyn waxaan ku shaqaysan sida saaxiibkaayoo kale, war ii xiir baad tiri oo markaasuu kuu xiiray oo si la yaab leh uu kuugu xiiray, hadhowna iska bixi buu ku yidhi, kaa isaga waxba la siin maayo iyo qoladaasi yidhahdeen. Qolo kale oo saddexaad iyaa waxay yidhaahdeen mayane labadaba waa la siinaya. Mar hadduu kuu shaqeeyuu shaqo kuu qabtay, waa inuu yidhaahdo uun anigu waxa weeyaan dar alle umaan shaqaynayn, lacag baan doonayay, markaan shaqadan qabanayay lacag baan doonayay. Haddii markaa laga shakeyna waa la dhaarin, hadduu markaa dhaarto isagana lacagtiisii waa la siin, iyadana qolaa yidhi. Aduu markaa qowlka Cizudiin ibn Cabdisalaam iyo culamada madhabka kamid ay rajaxaan waa ka dhexe, waa in la kala saaro, kaa ku shaqaysanayana uu yeelanayo, kaa aan ku shaqaysanayna aanu yeelanayn. Laakiin kaa laftiisu de wuxuu yeelanaya wuxuu sheegtaba maaha, wuxuu qabsadaba maaha. Marka la leeyahay wuu yeelanaya, muxuu yeelanaya? Ila waxba laguma heshiinay. Wuxuu yeelanayaa caadadu siday tahay, ujratulmithli, isagoo kale shaqadaa markuu qabto wixii uu qaadan jiray ayuunbuu yeelanaya. Waxaa lamida daweynagii horena mala soo tilmaannay, kolkii cunto laguu soo dhigo hudheelkii inta tagto uun waxaa ii keena deetana la keeno. Horta haddaanu cunku odhanay aad cunto, markuu uu soo dhigay uun inta badan way soo dhigaan, cunkuma odhanayaan, adaa iska cunayo, waa caadadii. Iyada lafteeda Shaafici wuxuu leeyahay dee waad magdhabaysa mar haddaanu cunku odhanin, wuu soo dhigay uun cuntadii, waa adigan cunay, magdhow waa lagugu leeyahay oo dee waxa weeyaan cunkumuu odhanin, maanta adigaa cunay. Kan kale isagaa waxaan guraya, adigu waxba shaqaba maad qabanayn. Adigu wuxuu leeyahay ninkan maad qaadanaynin, kan xamaalka ah isagun baa shaqaynayo, manfacadiisii isagaa baabi'inayay. Saasuu Shaafici uri, isaga waxba la siin maayo. Kan laakiin cuntada kuu soo dhigay haddaanu cuntadii cunku, hadduu cunku yidhahdo tanay la mid noqonaysa oo waad iska cuniyo, kolkaad cuntana hadduu yidhahdo de anigu bilaash maan sheegayna, lacag baan ayaan doonayay, waxba maad sheegan buu leeyahay Shaafici. Ninkana cun baa tiro, waad u ogolaatay oo wixii ma'duuniye qofka loo fasaxo waxba lagama weydiiyo, adaana fasaxay, lacagna maad sheegan buu odhanaya. Laakiin haddaanu cunku odhan inuu ku soo hordhigay uun inankii mutalibka ah, deetana aada cunto, magdhowgii waa lagugu yeelanaya. Maxaa lagugu yeelanaya? Intan ay warqadda ku soo qorteen maaha. Qoladan hudheelku waxaana iska soo qorteen, qaar baa $20 markaad saxan beriisa ka cunto hadday doonaan soo dhigaya. Taasi kugu yeelan maayaan, waxay kugu yeelanayaan qiimatulmithli, waxbaad baabi'isay. Marka xoolihii aad baabi'isay qiimaheedii unbaa lagugu yeelanaya. Haddaad maxkamadda isla gashaan intaasunbaa lagugu soo xukumi, waxaan warqadda ku soo qortay lagugu xukumi maayo. Laakiin de inta badan dadku saxan beriisa inay maxkamad u galaan bay iska nacayaano, wixii ay soo qortaanba waa iska siinaya. Wuxuu yidhi markaa walaa ujrata licamalin, camal ujro ma yeesho bilaa shardihaa haddii aan la qabsan oon la shardisan marka hore. Walow iktaraa hadduu wax u kiraystay lixamli qadrin, qadar mucayana inuu qaado, 10 kiilo 20 kiilo inaad ii qaadaan kuu kiraystay, 10 kiisho beriisa inaad ii qaadaan kuu kiraystay, ama aan dameerka kaaga kiraystay, faxamala markaasuu wuxuu ku xambaaray zaa'idan wax intii ka badan, lazimahu ujratu milihi, ujratu mithli baa meeshaa ka waajibaysa. Dameer baad kiraysatay, waxaad u kiraysatay inaad ku qaado 10 kiish oo maalan beriis ah, 15 baad ku qaaday. Hadduu dameerku wax noqon lahaa waad magdhabi lahayd oo magdhawii waa inaga soo marnay. Dameerkii waxba muu noqon, alxamdulillah wuu badbaaday, alaabtiina waad geysay. Ziyaadadan haddaba ujratulmithli baad ka bixin. Shantan kiishee ziyaadada ah waxaa la odhan dameerkan haddii 5 kiish loo kiraysto maxaa lagu kirayn lahaa? Intaasaa lagu kirayn lahaa, intaasaa lagugu soo dallacaya ood bixinaysa. Waana dambaabtayo dee waxaan lagu ogolaanin ayaad marka wax weyaan samaysay. Walow iktaraa lixamli qadrin, qadar mucayana inuu ku qaato hadduu shayga u kiraystay, faxamala deetana uu ku xambaaro zaa'idan wax intii ka badan, lazimahu ujratu milihi, ujratulmithli baa ka waajibaysa. Wain talifa damiinha, iyada hore inuu soo marray.
Laakiin tafsiil buu gelinaya, saas hadda u soo celiyey. Wain talifat, haddii markaa daabadii ay talafto, dameerkii uu markaa ku dhintana, dee daminaha waxba daabadii uu damaano qaadaya, magdhowgeedii ayaa lagu yeelan. Markaa waxa weeye daabadii oo dhan ayuu magdhabi, waayo nin qaasibuu noqonaya, xoogay oo kaluu noqonaya. Markaa dameerkii lacagtiisii ayuu bixin in lam yakun saaxibuhaa macahaa, haddii kii lahaa aanu la socon, haddii aanu kii lahaa la soconin ee uu adiga kuu dhiibay, adigiina sidan yeeshay, magdhow dhammaystiran baa lagugu yeelanaya. Wa ilaa haddii kale oo uu kii la socdo isagaaba ku hogaaminayay oo waday dameerka, mana oga maalan inaad markaa waxa weeyaan ziyaado saartay, damina wuxuu markaa magdhabayaa, ama wuu og yahay, xataa hadduu og yahayna mustaciir baad noqonaysaa, iyadana la mid baad noqonaysaa. Damina wuxuu magdhabi qista zaa'idi, ziyaadada intii ku hagaagaysay ayuu magdhabi in talifat bilximli, haddii ay ku baaba ku dhimatay waxaan loo xambaariyey. Dameerkii 10-ka kiilo aad u kiraysatay, 15 kiilo aad ku rartay ama 20 baa aad ku rartay, dameerkii markaa wixii wuu ku dhintay. Haddii adiguni aad waday oo kiiba aanu kula socon, dameerkii oo dhan qiimihiisii baa lagaa rabaa, adaa dilay, nin xoogayna waa tahay dameerkaasi. Haddii laakiin isagii uu kula socday, ama ha arkaya inaad shan ziyaado ah saartay ama yaanu arkine, waxaad magdhabaysaa haddii uu ku dhintay xamuulka waxaan loo xambaariyey. Hadduu dameerku u dhintay oo wixii uu xamili waayo sidaa uu u dhintay, waa la qaybin uunoo dee 5 kiilo baa siyaado ahayd, 10na fasax bay ahayd, 15kaasaa dameerka dilay. Markaa 10 iyo 5 baa loo waxaa la odhan markaa saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan bay shantii noqonaysa. Qiimihii dameerka markaa saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baad bixinaysa. Maxaa yeelay dee dameerka 15kanaa wada dilay, 15ka 10 waa lagu ogolaa, 10 waa lagu ogolaa, shantana unbaa markaa ziyaadaa. Shantanaad ama qaasib ku noqonaysa haddaanu ninkani ogeyn, aad yani noqonaysa qoftii markaa xoog waxa weeye ku qaatay oo kale. Haddii uu ogaana aad mustaciir u noqonaysaa, mustaciirkana waa inaga hore soo marnay, isaguna daxuu magdhabaa, kii wax caariyeystay isna wuu magdhabaayo, waa tiina soo martay. Marka waa saasay noqonaysaayo qistu zaa'id ayuunbaad bixin in talifat bilximli. Haddii laakiin wax kale ay ku dhimatay oonay ximligiiba ku dhimanin, dee waxa weeye iyadana dee wax kale ku dhimatay, ninkiina waa kan la socda daabadii, adigu nin xoogay ma noqonaysid. Kamaa low sallama daalika, waxaa la mid ah buu yidhi haddii uu u dhiibo daalika, waa maxmuulkaa ximligaa xamuulkaasi, hadduu u dhiibo lilmukri dameerlihii, kii dameerkaba lahaa ee kaa kireeyey, kii kaa kireeyey isaga ka kireeyey, hadduu uba dhiibo xamuulkii, deetana faxamalahu isagii u xambaariyo, kii dameerka lahaabaad ku tiri oro taasa saar, isagiibaa qaaday wixii 15-ka kiilo ahaa, markaasuu saaray dameerkii jaahilan, isagoon garanayn inta xamuulkan intuu yahay oo 10kii moodaya ayuu saaray, deetana wuu ku dhintay. Iyadana dee waxa weeyaan magdhowgii ayaa lagugu yeelanayaayo, waxaad markaa waxa weeyaan magdhabaysaa, waxaad markaa horta zaa'idkan ujradiisii baad bixinaysaa, qistigiisiina waad qaybtii uu damaanka ku lahaana waad bixinaysaa. Maxaa yeelay ninkani waa jaahil baa la yidhiyo, ma oga, waanu qasban yahay inuu dee saaro, wuu ku qasban yahayo, wuxuu u qabaa caqdigii asaxay in loogu yeesho, xaq loogu leeyahay inuu saaro. Marka maadaama uu qasban yahay, isagu nin qasban buu isu qabaayo inuu saaro qasab ay ku tahay oo xaq loogu yeeshay oo caqdigii dee wixii lagula galay ay tahay, marka adigaa u qariyey, lama odhanayo maanta waxa weeyaan isagaa mubaashira, mubaasharada isagaa leh, adiguna sababtaad leedahay lama odhanayo, oo waxaa la yidhi maanta waa sidii qof qasban oo kale isagu, oo sharci ahaan inuu qasban yahay buu soo arkaayo ay xaq loogu leeyahay inuu saaro. Walow wasana almukri, haddii uu miisaamo kan markaa wax kireeya dameer kaliya oo waxamala uu isagii haddana waxa weeyaan ku raro, isagii baa miisaamay oo miisaanka saaray alaabtii, 10 inay 10 tahay baad u kiraysatay, miisaankii buu saaray, waa 15, markaasuu haddana dameerkii saaray, dee falaa ujrata lizaa'idi walaa damaana. Ama ha hoos marta ama yaanay hoos marin, kol haddii isagu uu miisaanka saaray oo wixii isagu uu miisaamay hadhowna uu dameerkii saaray, dee adigu waxba umaad qarinin, isagay hoos martay. Haddaba ujrana u yeelan maayo ziyaadadaasi, magdhowna yeelan maayo.
Bal waxaa la yidhi ziyaadadii haddii hadhow tole wixii ay wax soo gaarhaan, siyaadadii isagaa magdhowgeeda laga qaadaya. Haddii hadhow tole wixii maaragtay ay la waayaba, isagaa waxaa lagu odhanayaa intii ziyaadada ahayd adiga yasaarkuyo ku fasaxay. Anu 10 kiilo baan saar, waxa weeyaan saarta aan u karaysa dameerka, miisaan baan ku idhi oo saar. Markaad miisaantay dee 10 wixii ka badan, ilan kama inaan wada hadalba, wixii 10-ka ka badane inaad saarta may ahayn. Haddaad saartay oo masalan wixii uu lumay ama la waayey, magdhow baa aad ka bixinaysaa intii ziyaadada ahaydoo adigaaba ku xadgudbay baa la odhanaya. Walow qataca thawban, hadduu ninkii dawaarlaha ahaa maro uu gooyo ama uu qaab u tolo ama uu jaray, wa khaatahu qabaa'an, markaasuu wuxuu u tolay markaa qabaagu waa maro markaa xaggan hore ka furanoo sidaas ay markaa dharka dushiisa markay khamiiskii xidhaan ayay markaa waxa weeye ay iyadana dul xidhaan. Markaa jubbadiina ma aha, jubbadu de waa tii adkayd, laakiin waa qaabkeedaasoo kale weeye. Haddaba qabaa buu ka dhigay. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi dawaarlihii bidaa amartani, saasaad ka dhigay igu tiri, sidaa u tol ayaad igu tiri. Fa qaala markaasuu kii maaligiina wuxuu yidhi bal qamiisan, anigu waxaan ku yidhi khamiis ka dhige, qabaa ka dhig kumaan odhanin, sidaa ka dhig baan ku yidhi, maya sidaa ka dhig baad tiri, baa la isku haysta. Kee baa la rumaysanayaa? Markhaati haddaan lahay, haddii markhaati lahayd arku waa dhayi, markhaatiya lama hayo. Xalafal maaliku, hantiilihii ayuunbaa dhaaran. Maxaa yeelay dee qabaagan inaanu fasixin baa asala, asalku waa inaanu qabaagan fasixin, sidanuu ninkani ka dhigay inaan ninkan sidan loo fasixin baa asalku yahay. Marka isagunbaa la dhaarini. Deetana ninkii wax tolay walaa ujrata, ninkii wax tolay horta ujro yeelan maayo, dee nin xadgudbay ayaaba laga soo qaadayaa, wixii loo diray maaha wax kale, waxa weeyaan nin qabtay baa laga soo qaadaya. Walahu arshu, kii haddaba maaliga ahaa ee marada lahaa wuxuu leeyahy weliba arshul cayb ama arshu naqsi, nusqaanta meeshaa timid waxa weeyaan arshigeedii iyo magdhowgeedii markii markaa la qiimeeyo maradii inta isdhintay la eego, intaa inuu markaa bixiyo ayaa waxa weeya lagu yeelanayaa ninkii dawaarlaha ahaa. Waa in yaroo kooban aynu yar raacinayna, raalli ahaada. Faslun tanfasikhu, ijaaradu waxay ku fasakhantaa bitalafi mustawfan minhu mucayanin, inuu talfo mustawfaa minhugii, waa shaygii aad ijaaratay ee mucayanka ahaa. Dameer baad ijaaratay, dameerkii baa dhintay, ijaaradii way fasakhmaysaa, in la fasakha uma baahnaba, iyadaa fasakhmaysaba. Fii mustaqbalin, muddada soo socota intii harsanayd ayaa markaa de ay ku fasakhmaysaa. Guri baad ijaaratay, sanad baad ijaaratay, 6 bilood markaad ku jirtay buu dumay, way fasakhmaysaa. Laakiin maxaa fasakhmaya? Ijaaradii o dhan de maylan 6 bilood baad kusoo jirtay, 6daa bilood ijaaradeedii waa caadi oo sideedii bay qaayim u tahay, laakiin 6dii bilood harsanayd ayay ka fasakhmaysaa wey, intii hore ku fasakhmi mayso. Deetana maxaa la samaynayaa? Wixii baa la eegayaa, qayb walba intii ijaarada ujrada kaga aadanayd ayuunbaa lagu, intii markaa aad soo oofsatay dee ujradeedii baa lagugu yeelanaya. Inta kalena waxa weye ujradii haddii aad hore usii bixisana celis bay noqonaysaa, haddaanad bixina laguguma yeelanayo. Wa bixabsi gayri muktarin lahu, waxaa kaloo ay ku fasakhantaa ijaaradu bixabsi gayri muktarin, inuu xabiso shaygii qofkii kiraystay wax cid aan ahayn, lahu lilcayni ama lilmucayani, shaygii mucayan mustawfaa minhugii mucayankaa in la xabiso oo kii kiraystay maha qof kale uu xabiso ayuu iyadana ay ku fasakhantaa muddata xabsihi, muddadaa uu xabisnaa bay fasakhmaysaa in qudirad bimuddati, haddii muddo lagu qadaray. Wixii xoog baa lagu qaatay ama waaba la xidhayba, ninkii shaqaalaha ayaad kiraysatay aad maarata u ijaaratay inuu shaqaalo kuu noqdo ba waa la xidhay, sanad baad ijaaratay, muddadaa uu xidhnaa caqdigii ijaaradu wuu fasakhay. Haddii ay ahayd mid markaa muddo lagu qadaray weeyaan, mid muddo lagu qadaray haddii ay ahayd saasay ku fasakhmaysa. Haddii aan muddo lagu qadarina maxal lagu qadaray, masalan oo kale waxaad markaa tidhi waxaad u ijaaratay qofkani inuu markaa meel heblaayo wax kaaga soo qaado, meel heblaayo wax kaaga soo qaado u ijaaratay, waa la xidhay, marka maxalul camal baad ku qadartay, muddoba may ahayn, mudduu xidhnaayo kadib uu haddana soo baxay adigoo shaqadii qabanin. Kol haddaanad shaqadii qaban baa laleeyahay ijaaradii waa halkeedii, laakiin Haddii adig maarata intii da xidhnaa aad u baahata inaad shaqadii qabsato, dee ceeb baa ku timid oo waad fasakhaysaa. Markaad fasakhdo cid kale aad u diran karaysa. Wa bixabsi gayri muktarin, inuu xabiso qofkii kiraystay qof aan ahayn lahu lilmucayani, mucayankii aad kiraysatay, muddata xabsihi, muddadaa uu markaa xabisan yahay bay fasakhmaysaa in qudirad bimuddati, haddii muddo lagu qadaray. Laa bimowti caaqidin, ku fasakhmi mayso inuu dhinto caaqidkii, kii wax kireeyey ama kii kiraystay inuu geeriyoodo ijaarada kuma fasakhanto. Guribaad ijaaratood sanad ijaaratay, waad dhimatay, waxa weeye manfacadii waxay u wareegeysaa un dhaxal sugayaasha. Ijaaradii mid fasakhmaysa noqon mayso, ujradiina sideedii baa maarata waxa weyaan lagugu leeyo. Haddii aad bixiseen sidii ba ku baxday, haddii kalena dhaxalkii wixii aad ka tagtay yaa lagala baxaya, laga qaadanaya. Min xaysu inahu caaqidun, inagoo ka eegayna inuu qofkii ijaarada galay ee caaqidka ahaa yahay u fasakhmi mayso. Laakiin haddii dee si kale ay timaado oo cillad kale ay jirto, cillad kale way u fasakhmi kartaa. Laakiin cillad inagoo ka eegayna qofkii caaqidkiibaa dhintay sidaa uma fasakhanto. Laakiin maxay u fasakhmi kartaa? Uu doonaya inuu min xaysu inahu caaqidun tan uu inagaga saaro. Wuxuu doonayaa inuu ku saaro haddii qofku wixii uu kiraystay ba uu yeesho oo looga dhinto. Inankaagii baad wax ka kiraysay, kolkaad ka kiraysay sanad baad ka kiraysay, kadib baa waxaa dhacday waaba adigii baa dhintay, cid ku dhexlaysoon isaga ahaynina ma jirto, isagunbaa dhaxal kale, gurigiiba isagiibaa yeeshay, sow maaha, isagiibaa dhaxlay. Markaa kiradii de waa iska fasakhmaysa. Maxaa yeelay qofkii de qof isagu wax iskula noqon maayo, qofna naftiisa waxba kuma yeesho. Marka min xaysu inahu caaqidunta kuwa noocaasoo kale ah ayuu ku saaraya. Walaa bibuluuqin, sidoo kale kuma fasakhanto inuu qofkii qaan gaadho bigayri sinin, da waxaan ahayn inuu ku qaan gaadho kuma fasakhanto. Waa maxay? Ilmo yar baad kiraysay, ilmaha inankaagii adaa ka mas-uula, waad waxa weeya waad ijaari kartaa, qof baad markaa shaqaale uga dhigi kartaa. Laakiin waxaa la yidhi muddada aad ku qadaraysa ujradu ijaaradu waa inay tahay muddo aanu ku qaangaarin oo da'diisii 15 aanay gaadhin. Ilan hadda haddii kale waxay noqonaysaa qof qaangaara inaad ku tasaruftay idan la'aan. Marka inankaagii markaad shaqaalaynayso sanad baad shaqaalaysay, waa inaanu sanadkaasi dhexdiisa 15 jirsanayn. Haddii kale markuu 15 jirsado ijaaradii waa fasakhmaysa. Haddaba markii aad sidaa u ijaartay isagoo 13 jir aad sanad ijaartay, ayaa ninkii ixtilaamayba oo ixtilaam ku qaangaaray. Iyadana waxaa la yidhi adigu gaboodfal maad samaynine, caqdigii wax uu meeshan u fasakhmaa ma yaallo. Sida daraaddeed caqdigii iyadana buluuq iyo qaangaarkaa ku fasakhmi maaye, waa ku qasabo inankii qaangaarba ha noqde, waa inuu ijaaradii dhammaystiro sanadkii. Walaa bibuluuqin qaangaar kuma fasakhanto ijaaradu bigayri sinin, da waxaan ahayn lagu qaangaaray. Walaa biziyaadati ujratin, shaygiioo qiimihiisii kaco, ujradiioo kor u kacda, gurigii aad 10-ka sano ijaaratay, waxa weeye aad wax mucayana ku ijaaratay, 5 sano kadib baa qiimihii kor u kacay, markaasuu ku ama kiradii ii kori ii kordhi ama meesha ka bax, waxba kama jiraan waxaasi, waxba laguma fasakho waxa. Walaa biduhuuri aalibin bihaa, sidoo kale inay cid kale u timaado ay tirahdo intaa ka badan baan kaaga kiraysanayaana, iyadana laguma fasakho. Mid baa u yimid halkii kunka ku kiraysatay ayuu yidhi 2000 baan ku kiraysanaya, hadday doono xoolo agoomeedba ha noqoto, mar haddii caqdigii ijaaradu uu dhacay wuu laazimayo lama fasakho. Walaa biictaaqi raqiiqin, addoonkaagii aad kiraysay ee caqdiga ijaarada ku jiray ayaad haddana xoraysay, xor baan noqday caqdigii ijaarada waan ka baxay, kuma odhan kara kii uu ijaarnaa ijaaradii uu dhammaysanayo. Walaa yarjicu biujrati, muddada dhiman ujradeedana weliba isagu ma yeelanayo, sayidkii baa yeelanaya oo ku noqon maayo, odhan maayo sayidow haddaba intan dambe ilaa anigaa isla imikee ujradeeda igu soo wareeji, iyadana odhan maayo. Walaa khiyaara, weliba xataa khiyaarna ma laha oo waxa weeye waxyaalahaasoo dhan aynu soo sheegnay khiyaar lagu fasakha ma imanayo xataa markii waxa weeyaan kiradii ay kor u kacday ama qofkii qaangaaray ama kii la xoreeyey ama cid kaloo wixii wax ka badan ku kiraysanaysaa ay timid, khiyaar la yidhaahdo waa lagu fasakhayaana meeshaa ma sugna. Walaa bibayci lmu'jarati, cayntii la ijaaray oo la iibiyo iyadana kuma fasakhanto ijaaradu. Gurigii aad ijaartay aad qola ka kiraysay 10 sano kiraysay, iyaa midi kuu yimid iga iibi kuro waad ka iibisay, waayahay iyadana caqdigii ijaaradu ku fasakhmi maayo, sidiisii buu u jiraa.
Ninkana hadduu og yahay inuu gurigu kiraysan yahayna bayci isagana wuu u laazimaya, haddaanu ogeyna ceeb bay noqonaysaayo khiyaarulcayb ayuu yeelanaya. Walaa bicudrin cudurdaar yimidna ijaarada laguma fasakho. Ka tacaduri waquudi xamaamin kuma fasakhanta weeyi. Ka tacaduri waquudi xamaamin, sida in markaa ay suuragal noqon weydo la waayo xaabadii xamaamka biyihiisa lagu kululeynayay, waquudka wixii wax lagu shidayo. Bal xamaam baad ijaaratay inaad markaa de waxa weeyaan muddo sanada ku shaqaysato, adigu aad ku shaqaysato, xaabaa la waayeyba. Marka xamaamkii dee bilaa faa'iidu kuu noqonayaa soo maha. Markii xaabadii la waayo kuma fasakhmayso, laakiin iyada waxaa la yidhi maadaama aanad wixii manaaficsan karin dhibaato xaggiisa ka jirta adigii diyaar baa tahay, laakiin xaabadii baa dee la waayo, xaabadana isagaa markaa dhibaato aan xaggaaga ka jirin weeye xaabadii. Marka taasi iyadana waxay xaq u leedahay iyadana baa la yidhi inaad khiyaarulcayb aad meeshan keento, laakiin waxa wey iskama fasakhmaysa ijaaradii. Wa safarin
Xaabada wax le xamaamka.
mayana laakiin de waxa weeyaan in xamaamkii uu manfacayo waa sidii dhulkii biyaha lahaa oo kale, dhulkii la beeranayay waa inaga yidhahan waa inuu biyo leeyahay, ilan biyo la'aan baan wixii la manaaficsan karay. Meeshana xaaba la'aan lama manaaficsan karayo, dee biyihiiba wax lagu diray haddii la waayo dee cidina xamaamkii ma soo gelayso, manfaco ma yeelanayo.
Xaabadu waxay ku jirtaa xamaamkiisa aad ka kiraysa.
Dee xamaamkii markaad ka kiraysato xaaba la'aan baan ayaan xamaamkii shidnayn shaqaynayn.
Ayada xaabada waxa dooranayaan kuleeyahay.
Adaa doonanaya, isaga kuma dooni maayo, adaa doonanaya, laakiin haddii la waayo xamaamkii manfacadiisii baa la waayaya. Markaa maadaama xamaamkii manfacadiisii la waayayo waxaad xaq u yeelanaysaa inaad ka fasakho tiraa dee wax lagu shidaaba ma jiro, ama maaragtay dawladdii baaba masalan wax ku xeerisay oo meel laga galaa la waayey, waxay noqonaysaa wixii maadaama la manaaficsan kari waayey adigu khiyaarulfaskhi baad yeelanaysaa, khiyaarulfaskhi bilcayb, laakiin iska fasakhmi mayso. Wa safarin, adigii baa safray, adigii dhammaada guriga kiraystay ama ayaa adigii carruurtaadiiba safar baa idiin soo baxay, waa safarteen. Dee waxa weeyaan waxaa tihi waanu safarnay, waxa weeye ijaaradii waanu ka baxnay, socon mayso, waa lagugu leeyey. Xataa khiyaarulfaskhina ma yeelinaysid halkan, maxaa yeelay waa waxaad adiga isu hayso weeyaan oo adiga kugu yimid, ama ceeb adiga kugu timid ama hawl adiga kugu timid weeyaane, ma wixii iyo manfacadiisii iyo waxtarkiisiiba sidii bay qaa'im u yihiin. Wa maradin, xanuun baa kugu yimid ood markaa waxa weeye wixii la qaban kari weyday ama aad waxa weeye meeshii aad u oofsan kari weyday manfacadii iyadana ku fasakhi maysid. Haddii markaa shaqaalihii uu xanuunsado, shaqaalihii hadduu xanuunsado, kii loo shaqeeyaha ahaa wuxuu xaq u leeyahay khiyaarulfaskhi bilcayb, oo dee ceeb baa ku timid. Laakiin kii xanuunsaday ee ka xanuunsaday inuu markaa isagu uu shaqadii qabto ama manfacadii shaygii waxtarkiisii, dameer buu ijaartay inuu ku shaqaysto, isagii baa xanuunsaday, dameerkii kuma shaqayn karo, waxaynu leenahay waxba ku fasakhi maayaan, xaqna uma lihid inaad fasakhdi. Haddaad dhimataba ma fasakhmayn, haddaad xanuunsatana ma fasakhmayso. Wahalaaki zarcin, dhulkii aad maaragtay ijaaratay inaad beeratay aad u ijaaratay baaba waxa weeyaan dulin day ayax iyo waxbaa yimid, markaasaa zarcigiiba u halaagsamay, ijaaradii waa sideedii. Wa khuyira qofku khiyaar unbuu ku heli fii ijaarati caynin, haddii ijaaradu ijaaratulcayn ay ahayd bicaybin ceeb timaada wuxuu ku helayaa markaa khiyaaru faskhi. Kan qitaaci maai ardin, dhulkii uktireed liziraacati, dhulkii ziraace iyo beerid loo kiraystay oo biyihii ka go'een oo kale, ceeb baa markaa dhulkii ku timid bay noqonaysaa inuu markaa fasakhu xaq u yeelanayo. Wa caybi daabbatin, daabadii la kiraystay oo ceebi ku timid. Wa qasbin, daabadii xoog lagu qaatay, waa ceeb iyaduna ku timid bay noqonaysaa. Wa ibaaqin, addoonkii la kiraystay oo baxsaday, waa ceeb ku timid. Waxaasoo dhan iyo ceebihii yimaada haddii ijaaradu ijaaratulcayn ay tahay waad ku fasakhi karaysaa. Hadday ijaaratu dima tahay oo ceebi ku timaado waynu soo marnaye, iyada caqdi la fasakhayaa ma jiro, iga bedela un baad leedahay, waa lagaa bedelaya. Walow akraa hadduu kireeyo jimaalan awr wasallamaha uu u dhiibo ninkii markaa waxa weeyi kiraystay, deetana waharaba isagii u baxsado. Awrtii waxaa la doonaya, ilaa awrtii waxay cuntay u baahan tahay oo daryeel bay u baahan tahay, daryeelkii da ninkii awrta lahaa ayaa lagu leeyay. Haddaba dhexda markii la marayo ayaa wax ku yimidba, ninkii wuu baxsaday. Awrtiina dee adigay markaa waxa weeyaan meeshii ku tahay inaad awrtii markaa wax ku gaadhana waad u baahantood, hawshii wixii ay kuu sideed aad meeshii gaadhsiisato, calaf iyo hawlana way u baahan tahay, daryeel iyo waxbay u baahan tahay. Maxaa la yeelaya? Mawana hal qaadi, wixii takaaliifteeda ah qaadiga ayaa bixinaya. Halkuu ka bixinaya? Min maali mukrin, Kii kireeyey ee lahaa xoolihiisa kale ee la og yahay ayuu qaadigu ka bixinaya. Uma haddii la waayo xoole uu leeyahayba iqtarada, dayn buu u qaadanaya, dayn ahaan ciddii markaa dayminaysa ayuu ka sii qaadanayaayo halkaasaa markaa wax lagu sii bixinaya. Haddii la waayo cid dayminaysa, uma baaca minhaa, awrtiiba wax ka iibin, iyaga lafteedii, awrta lafteedii ayuu qeyb iibin, qadra mu'natiha, in ku filan takaaliifteeda ayuu iibinoo deetana taas ayaa lagu sii maaragtay waxa weeyaan beelin. Walahu waxaa u furan an ya'dana inuu u ogolaado limuktarin kii kiraystay fii mu'natiha inuu isagu takaaliifteedii bixiyo, liyarjica oo hadhow toolana si uu markaa ugu noqdo, hadhow toolana markii kii la helo de uu yidhahda iska bixi intaas ayaan ku bixiyey, ama awrtii inta la iibiyo hadhow qiimaha ka qaato inuu iyadana sameeyo wuu yeeli karaa, laakiin waa in qaadigu u ogolaado. Qaadigu inuu ogolaado saa iska yeelo ka socon mayso. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.